Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa weli ka socda dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kooxaha deegaanka ee Khaatumo. Waxaa weli lagama gaarin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana magaalada inta badan isaga barakacay dadkii deganaa, kuwaas oo ku dayacan magaalooyinka kale oo dalka ah. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya Somaliland ay ku garab siineyso duqeynta ay ka wado magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dusha un ay ka eegayaan duqeymaha lagu hayo dadka shacabka, islamarkaana aysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadayaan. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno, waxaan ognahay oo isa soo taraya in iyadu ay garab ku siineyso Somaliland duqeynta Laascaanood, ayuu yiri garaadka. Dowladda federaalka weli kama falcelin eedeynta loo jeediyey, horeyse waxay dhowr mar ugu baaqday wadahadal iyo xabad joojin laga dhaqangeliyo gobolada Sool iyo Sanaag. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.